Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa jirtay anigiyo xildhibaan Maxamed Abiib waxaanu tagnay xarunta CID da, waanu booqannay. Markii aanu hawshaydii soo dhammaysanay ayaa waxaa naga hor yimi taliyaha bileyska ee Dabagale iyo askar la socota. Dabeeto si halhaleela uunbuu markiiba Maxamed Abiib daf u yidhi. Dabeet isagoo tahdiid iyo hanjabaad isugu daraya, waxaa hadalladiisii aan ka xasuustaa inuu ku lahaa: "Shaadh kuleeg baan kuu xidhi, waad kibirsan tahay, Somalilandba ma tihid, cadowga Somaliland baa tahay." Dhowr jeer baan isku dayay inaan la hadlo oon ku idhaahdo: "Taliye, dee xayndaabkii way ka gudubsan tahay, mas-uuliyadna sidani maaha." Dabeeto dhowr jeer noo dheg noomuu dhigin. Markii dambe waxaan isku dayay inaan xakameeyo Maxamed Abiib oo ila socday oon ku dhawa: "Bal adigu haddaba hadline u kaadi." Laakiin dee intaan arkayey mas-uuliyad dee taliyo ciidan sidii u dhaqmi lahaayoo kale ma ahayn. Anugu muddo 20 sano in ku dhow baan dee garsoor kusoo jiray, intaasoo taliya bilays baa dee oo kala duwan baan la soo shaqaynay. Raggii badankoodii way dhinteen, Allah u naxariisto. Weligay wax saa u dhaqmaya dee lama kulmin. "Maxaa xarunta CID da kusoo geliyey?" buu yidhi. "Ma soo geli kartid." Xarunta CID du waxa weeye waa xarun dee dadweynaha u shaqaysa oo qaranku leeyahay. Meel qof loo diidi karaa, qofna laga xayiri karo, qofna loo ogolaan karo maaha. Waa meel ummaddu wada leedahay. Taliyaha Dabagale ka horna waanu geli jirnay, dabadiina waanu gelaynaa, intuu joogna waa la gelaya. Meeshan waa meel qaranku wada leeyahay, ummaddu wada leedahay. Laakiin tahdiid dee qarulcaadiya oo aan mas-uuliyadi ku dheehnayn ayaa dee markii aan goobjoogga sidaan ka ahaa uu dee taliyahaasi ficiladiisii ficilo dee lagu tilmaami karo ficilo mas-uul may ahayn. Anigu goobjoog waxyaabihii aan ka ahaa bay ahayd. Aad baanan uga xumaaday wallahi sida runtiiya, waayo saa mas-uuliyad iyo hoggaanka ciidanka biliisku markuu saa u dhaqmo ee xildhibaanadii xasaanadda lahaa dee saa loogu dhex tahdiido, su-aalahan isweydiinaya waxaa ka mid ah dadkii shacabka ahaa talow waase dee waxaan is leeyahay un Ilaahay u naxariisto.
Sharci ahaan maxaa ka dhalanaya, garyaqaan, hanjabaadaad goobjoogga ka ahayd ee taliyuhu u geystay xildhibaan Maxamed?
Wallaahi hanjabaaddaa uu taliyuhu u geystay sharci ahaan mas-uuliyad darro weynna way ka dhalanaysaa. Dee waxaa kaloo ka dhalan kara fal kasta oo ninkaa ku dhaca cidda loo raaci karaa waxay noqonaysaa taliyaha, waayo wuxuu ku yidhi: "Shaar kuleeg baan kuu xidhi doona." Anigu dee shaarkaa isaga inay tahay la weydiiyo muxuu uga jeedaa dee shaarka leeg uu leeyahay xildhibaanka xasaanadda le waan kuu xidhaya. Dee isagay tahay inuu faahfaahiyo, bulshada u faahfaahiyo, la weydiiyo.